Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 16-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo ku saabsan qorshe cusub oo uu doonayo Putin inuu ku qabsado caasimadda Kiev iyo kaartooyin la dejiyey iyo walaac ka imanaya Poland iyo Ukraine labadaba. Haddaba xaalkaas waxaad ka helaysaa YouTube-keena iyo Facebook-geena. Barnaamijkeennan waxaynu ku falanqeyneynaa oo ah midka labaad dowladda uu hogaamiyo Erdogan oo qorsheynaysa in madaaris gaar u ah gabdhaha ama iskuullo gaar u ah gabdhaha la furo, calmaaniyiinta waddankaasi Turkiga oo aada u qaylinaya iyo xaaladda halka ay marayso, iyadoo dowladda Erdogan ay ku xisaabtamayso ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada in markaa ay wax badan ka qabtaan habdhaqankooda, iyadoo calmaaniyaddu ay ku habsatay meelo badan oo ka tirsan waddankaas. Haddaba ma ku guulaysan karaan Erdogan iyo raggiisa inay wax badan ka beddelaan wixii soo jireenka ahaa ee waddankaa lala qabsaday? Haddaba sheeko xiise leh oo ku saabsan dagaalka hoose ee u dhexeeya Erdogan dowladdiisa oo islaamiya iyo kooxaha calmaaniyiinta ee gaaladu gadaal kaga daaban tahay ee diidan wax kastoo islaam salka ku haya in waddankaa laga dhaqan geliyo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Axada, barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu xoogga ku saari doonaa qeybtan oo aynu si weyn ugu faahfaahin doonaa dagaal hoose ayaa wuxuu u dhexeeyaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo qolyaha calmaaniyiinta ah iyo kuwa aan diinta lahayn ee Turkida ah oo gadaal ay kaga daaban yihiin gaalada, kuwaasoo doonaya in ay la dagaalamaan wax kasta oo habdhaqan diinta islaamka ku saabsan oo ay la timaado dowladda Erdogan, iyagoo fadeexado iyo wax walba doonaya inay kaga hortagaan iyo dacaayado. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Turkiga waxaa qabsaday hadal uu sii daayey wasiirka tacliinta Yusuf Takin ninka la yidhaahdo, kaasoo ku saabsan in uu doonayo in laga sameeyo waddankaas bilaha soo socdana la hirgeliyo iskuullo gaar u ah gabdhaha. Yusuf Takin waa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dhowaan uu magacaabay Erdogan. Haddaba hadalkaas waxaa sii daayey mowqica la yidhaahdo T24 ee waddanka Turkiga laga leeyahay, waxaana uu wasiirku sheegay in qorshaha dowladda uu hogaamiyo Erdogan ay tahay in la sameeyo madaaris ama iskuullo gaar u ah gabdhaha keligood oo wax lagu bari doono. Haddaba arrintan marka maxaa keenay? Waxaa keenay, waxaa la leeyahay, waxbarashadii isku milankii gabdhaha iyo wiilasha ee markii hore calmaaniyaddu markay waddanku haysatay la isku qasbi jiray ayaa ilaa hadda taagan. Fasahaadka, isdhexgalka, waxaasoo dhan mushkilad weyn bay abuureysaa waddanka. Waxa waaye anshax xumo iyo dhib badan bay keenaysaa. Boliisku waxay sheegeen mar walba dacwad gabdhaha ka imaanaysa dhinaca wiilasha inay jirto: wuu igu xadgudbay, wuxuu igu sameeyey, wuu i kufsaday, kanuu sameeyey, waxaasoo dhan. Marka si looga hortago, dowladdu waxay leedahay diinta islaamku waxay qabtaa in gabdhaha iyo wiilasha la kala saaro. Saas darteed annagu maadaama aan xukunka joogno waxaan wadaynaa hawshii. Markaan lagama baqayo, lagamana cabsanayo Kuwii la dhihi jiray addawla camiiqa, dowladdii gunta dheereed ee waddanka iska maamulanaysay, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, nimana isaga habsado waddanka haysta. Laakiin hadda waddankii wuu xoroobay, wixii wuu ka baxay. Marka dowladda waa inay isbeddello samaysaa. Haddaba marka tallaabadan halkee ka timid? Tallaabadan waxay kasoo bilaabatay wasiirka markii la magacaabay buu wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada waddankaas, tacliinta, waxa dhan. Marka waxaa jira dad Turki ah oo la yidhaahdo Turkida mutadayiniinta ah, dadka diintooda xoog u haysta ee Turkida ah, gabdhaha xijaaban, maamooyinka xijaaban, dadka diinta ku xiran, diinta Ilaahay barta, caruurtooda Qur-aanka bara, dad noocaasa oo tiro badanaa jira. Haba u badnaadeen gobollada la yidhaahdo Anadoolka oo dadkaa ay degan yihiin. Marka dadkaa waxay leeyihiin, wasiirku markuu la shiray, annagu caruurtana gabdhaha ah iskuullada ma u dirno, waxaan ku qasbannahay inaynu guryaha wax ku barno. Sababta marka maxay tahay? Sababtu waxay tiri, waxay yidhaahdeen haddii dhaqan xumadaasaa ka jirta iskuullada iyo dhibaatadaas, marka dowladdu waa inay wax ka qabataa waxa kan, maadaama adig wasiirkii aad tahay, hawshaa waa inaa wax ka qabataa. Sidoo kale niman xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jira ayaa iyaguna arrintaas soo gudbiyey. Haddaba marka dowladdii marka waxay bilowday inay arrintaa ku dhaqaaqdo. Hal maraa qaylo afka marka isfuratay nimankii calmaaniyiinta ahaa, iyagoo isticmaalaya miidiyihii reer galbeedka meel kasta, waa warey war wadankii hadda Erdogan si fiican buu islaamiistayaal dadkii uga dhigayaa, wuu ku qasbayaa, waxaasay leeyihin. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Turkiga keligiis miyaa bilaabaya in gabdhaha keligood iskuul gaara loo sameeyo? Ma Turkiga keligiisaa hawshaa qabta? Oo nimankan gadaal uga daaban calmaaniyiinta ee gaalada ah wadamadooda ma ka jiraan miyaa? Iskuulo gaara oo gabdhaha ah ma laha miyaa? Wax qaylo ka yeeraa ma jira? Ninkii raba wiilasha ha la dhigto, ninkii rabana iskuulkan gabdhaha ilmihiisa ha keensado, yaa isqasbaaya? Laakiin dagaal lagu hayo diinta Islaamka oo meel kasta ka socda waaye. Marka waxay leeyihiin warbaahinta taageerta dowladda go-aamadeeda soo baxay ee tacliinta gabdhaha in gaar laga dhigo ee Turkida ah, waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin qolooyinkan gadaal ka taagan calmaaniyiintan, macalinka weyna ugu weyn, macalinka weyn asagu ma leeyahay iskuullo gabdhaha gaar u ah? Marka waxay soo bandhigayaan, waxay leeyihiin gabdhaha ugu sarreeya ee jagooyinka waaweyn qabtay waddanka Maraykanka, Madeleine Albright, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo Hillary Clinton oo ah wasiirkii arrimaha dibadda islamarkaana madaxweynenimo isu soo sharaxday, labaduba waxay kasoo baxeen iskuul gaar u ah gabdhaha. U fiirsada meeshaan waxa ka jira, fiirsada. Iyaga wuxuuda say rabaanay u samaysanayaan. Ninka Muslimkaa hadduu waxaasaa samaysanaya yidhaa, waa microphone ka daba qaadanayaan. Waxaas ka warrama. Marka gabdhahaas heerka ka gaaray siyaasadda Maraykanka waxay ka soo baxeenaan leeyahay iskuul gabdheed oo gaaray ka soo baxeen. Waxaa la leeyahay iskuul gabdheed waddanka Maraykanka wuu dhooban yahay, wuu ka buuxaa, hal iyo laba ma aha. Dhanka kale meelo kala duwan adduunyada, Yurub, meel kastuu ka jiraa iskuul gabdheed. Oo Turkiga hadda hadday dowladdiisu waa sameynaynaa tiraahdo, maxaa ku jaban? Qasab miyaa? Markaase waxay yidhaahdeen calmaaniyiintan iyo waxa ku daabanba warkooda kuma jirno, waddankan annagaa maamulna, gabdhahaasna waxbay baranayeen, iskuullo gaara loo sameynaa, ninkii raba ha keeno iskuulka gabadha, ninkii rabana iskuulka caamka ha geysto, qasab ma jiro. Laakiin dadka mutadayinka ee diintooda haysta ee waxaan fisqiga iyo waxa kan ka baqaya inay halkaa gabdhahooda geystaan. Marka dee waa tallaabo hore loo qaaday. Marka waxay sidoo kale warbaahinta soo qaadanaysaa safar dhowr sano ka hor uu ku tegay madaxweyne Erdogan waddanka Jabaan. Marka waddanka Jabaan uu booqday, Jaamacaduu booqday, isaga iyo marwadiisa isla socday. Jaamacadda gabdho keliyaa dhigtaba, waa Jabaan. Diin xataa ma haystaan. Calmaani kan iyo qararac iska daa, niman aan diin lahayn waayo. Gabdho keligood jaamacado loogu talagalay oo Jabaan ku yaalla ayuu booqday Erdogan. Marka waxay leeyihiin, waay calmaaniyiintiina afka u furanaysaa, u qeylinaysaan niman aan diinba haysan oon kirishtaanna ahayn, waxna ahayn? Jabaaneeska iyo Shiineeska iyo qolooyinkaas Kuuriya iyo waxaa lagu xantaa badankooda inaysan diin lahayn, oo macnaha dadka aan diinta aaminsanayn ay badan yihiin oo ilaahba aysan rumaysnayn. Kuwaasaa marka fisqi iyo dhibaato ka dhalan karta wiil iyo gabaroo laysu geeyo ayay ka cararayaan. Markaasay gabdhaha gooni samaysteen, jaamacado gooniya, iskuullo gooniya gabdhaha u samaysteen. Marka sababta u diideysa in dowlad muslin ah, dadkeedu muslimiin yihiin, ay gabdhaha iskuul gaara u samayso ma fahmina dheh. Marka waa arkaysaan nimankan gaaladaa gadaal ka taagan calmaaniyiintan. Waxaa la leeyahay marka waxba idinma hirgelayaan, adinku wadamadiina waxaa rabtaana ka samaynaysaa, annaga midana haysatoo kale waa tusaale Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa 30% dumarkaa la idinka rabaa xildhibaanada inaad kusoo dartaan. 30% dumar aa la rabaa. Haddaan la keenin, dowladdaas macalinka weyn iyo xertiisa ma aqoonsanayaan Soomaalida. Baarlamaankooda waa in 30% la geliyaa haweenka. Waa fiican tahay haweenka siyaasadda ha ka qayb qaataan, laakiin maxaa qasab nooga dhiga annaga? Ayaga saas miyaa? Ma jirto. 30% miyaa baarlamaankooda? Maraykanka, Ingiriiska, kulli 30% miyaa? May, wax ka jira ma jiraan, been waayo. Annaga waana lagu qasbaa. Hadda tii oo kale Turkiga ula tageen. Dee Turkiga Soomaaliya miyaa? Erdogan iyo raggiisa waxay dheheen, waraa waxaa wadaan nagala taga dheheen, qashinaatiin. Hadda waxaa loo diyaarinayaa meelo ay gabdhahaas wax ku bartaan. Jaamacadihii iyo iskuulladii qaybo ka mida loo goynaa gabdhaha keligood, macalimiin gabdhaha loo diyaarinaa. Halkaasaa marka hawsha ku qabsamaya, wiilashii gabdhaha waa loo kala saaraa. Marka hawsha halkaasay mare. Islaamku mar walba duulaankaasaa lagu hayaa. Marka Ilaahay islaamka ha guuleeyo, duceeya sharafka karaamada islaamka iyo dadka muslimiinta Ilaahu soo celi, Ilaahu muslimka guuley meel kasta uu joogo, dhibaata iska haysata. Haddaba barnaamijkeena labaad ayaan kaga hadlaynay dagaalka hoose ee aadka u kulul ee dhex maraya calmaaniyadda iyo muslimiinta Turkiga, intaa ayaan ku joojinaynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad, iyadoo waxaa jira barnaamij saacado ka hor aan soo geliyo aada u xiiso badan, Putin oo kaarta cusub u degay sidii Ukraine caasimadeeda uu u qabsan lahaa, iyo Poland iyo Ukraine oo arrintaa aada uga baqaya. Haddaba kaartadaas maxay tahay? Muxuu doonayaa inuu sameeyo? Sheekooyinkaas soo kordhay ayaan barnaamijka idinkula socodsiinaa. Haddaba barnaamijkeena waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin, like iyo share ha iloobin. Haddaad nagala socoto YouTube-ka oo aada cusub tahay, subscribe-na uusan kuu saarnayn, subscribe saar. Haddii aad Facebookgeena ku cusub tahayna, fadlan follow garey. Inta aan barnaamijyadeena mid lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.